Walaalayaal, kani waa darsigii 23aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajarumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan almacruuf bilxataab raximahu allahu tacaala.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فصل. وإذا كان المنادى مضافا إلى ياء المتكلم جاز فيه ست لغات. Waxaan kusoo dhex jirnay munaadihii, shan qaybood baan u qaybinay. Laba ka mid ah inay yihiin sida mufradka calamka iyo nakirada maqsuudada ah, inay yubnayaani calaa maa yurfacu bihi low kaana mucraban, waan soo aragnay. Saddexda kalena oo annakira hayr almaqsuuda, almudaaf walshabiih bilmudaaf, saddexdaana in la kordhigaayo ayaan aragnay. Halkan musanifka wuxuu noo sheegayaa, yani wuxuu leeyahay faslun, shaarixa wuxuu leeyahay fii dikri shayin min axkaami almunaada almudaafi liyaai almutakalimi. Yacni wuxuu sheegi doonaa axkaam uu leeyahay munaadaha haddii uu yahay munaadahaasi mid loo idaafeeyo yaa lmutakalim, mid loo idaafeeyo haddii uu yahay, haddii yaa lmutakalim loo idaafeeyo axkaamta uu leeyahay munaadaha ayuu musanifka meeshaan nagu baraya. Wuxuu yidhi waidaa kaana almunaadaa, munaadihii haddii uu yahay, munaadihii yani munaadaha haddii uu yahay ismkii munaadaha ahaa mudaafan mid la idaafeeyey ilaa yaai lmutakalimi, yaa lmutakalim mid loo idaafeeyey haddii uu yahay, jaaza fiihi sittu lugaatin, waxaa ku bannaan dhexdiisa luqooyin lix ah baa ku bannaan, lix luqo ayaa ku bannaan. Lixdaa luqo tan ugu fasiixsan uguna tirada badan ayuu usoo hormarinayaa. Axaduhaa, lixdaa luqadood midkood waxa weeye xadful yaa'i, ya-da oo la jaro, iyo walijtizaa'u, kaaftoon lagu kaaftoomo, bilkasrati, kasre lagu kaaftoomo. Yacni munaadahan markii uu ahaa mudaaf ilaa yaai lmutakalim, yaa lmutakalim mid loo idaafeeye haddii uu yahay, maalan wuxuu ahaa yaa cibaadii oo kaleeto buu ahaa. Maalan yaa cibaadii, yaa baa u dambaysa soo maaha? Marka wuxuu leeyahay luqada koobaad ya-da in la xadfo yaa lmutakalimka, markii la gooyo daalka wuu hoos dhignaa, lianna yaa lmutakalim maxaa la yidhaahdaa? Laa yunaasibuhaa ilaa kasru maa qablaha, waxa ka horeeyo in la hoos dhiga mooye wax kaloo munaasaba ma ahayn. Kasradii marka u daa, ku kaaftoon ayada, taa waa luqadda koobaad wey, oo yaa cibaadi dheh saasoo kale, naxwu qawlika aad tidhaahdo wey, yaa cibaadi wa yaa qawmi aad tidhaahdo oo kale weeyaan. Taa waa luqadda koobaad wey. Yaa cibaadi markaad maaragtay icraabaysa, yaa xarfu nidaa, yani waxaa la yidhahdaa cibaadi waa munaada mudaaf mansuub calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun calaa maa qabla yaai almaxduufati litakfiifi, yani takfiifaa la iskaga jaray, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati almunaasaba, saasaa leedahay. Yaa cibaadi, ya-daas liajli takfiifa loo gooyey. Wa hiya luqadaas oo in yaa lmutakalimkii inta la gooyo kasraha lagu kaaftooma ihi ayaa midaasba alakharu midda badan ah, ayadaa isticmaalkeedu aad uu u badan yahay, yacni iyadaana ku badan fi kalaami alcarab, ayadaana afsax ah weeyaan. Walafsaxu cindahum uu leeyahay shaarixana saas uu leeyahay. Athaaniyatu, luqadda labaad oo mudaafka haddii yaa lmutakalim loo idaaf, yani munaadaha haddii yaa lmutakalim loo idaafeeyahay ku bannaan, luqada labaadoo lixdii luqa ka mid ihi ihbaatu lyaai, ya-diioo la sugo, saakinatan xaalay tahay mid reeban, naxwu qawlika aad tidhahda yaa cibaadii, saasoo kale aad tidhahda, sideediina u dayso. Waa luqadda ku xigto xagga fasaaxada ta hore oo ya-doo la jaro tana ku xigto weeyaan, ayadaa ku xigto. Marka inaad tidhaahdo ya-dii aad sideeda u dayso oodan xadfin, Waa luqa labaad. Yaa cibaadii aad tiraahdo, yaa xarfu nidaa, cibaadii munaada mansuuba calaamatu nasbi fatxatu muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi manaca min duhuriha ishtigaali lmaxal bixarakati lmunaasaba. Cibaadii mudaafa, yaa lmutakalim mudaaf ilayhi weeyaan. Athaalithatu, allugatu athaalitha, luqada saddexaad ee ku bannaan munaadaha mudaafka ilaa yaa lmutakalim, yani maarata almudaaf ilaa yaa lmutakalim ah, waxaa weeye ihbaatu lyaai, ya'dii oo la sugo, maftuuxatan xaala kownihaa maftuuxatan, iyadoo mid la kordhigay ah. Ya-dii waa la kordhigaa, lama xadfayo. Marka iyada oo yacni sugan oo weliba fatxadii fatxa la saaray ayaa la yidhaahdaa luqadda saddexaadna. Naxwu qowlihi tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisa uu yidhi: yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Yaa cibaadiya baa la yidhi, waa la kordhigay, yaa cibaadiya ayaa la yidhi. Marka yaa cibaadiya aladiina asrafuu saasaa la leeyahay, fatxadaasaa loo daynaya. Marka yani cibaadiya, cibaadii mudaaf wa yaa lmutakalimi mudaaf ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxalli jarin ay noqonaysaa, leanna mudaaf ilayhi waaye, hadda fatxadaasaan ku binaynaynaa weya. Luqadda afraad, alraabicatu, midda afraad waxa weeye qalbu lkasrati fatxatan, kasradii yaa-ulmutakalimka sababtiisa u timid oo fatxa loo bedelo, iyo wa qalbulyaai, ya-dii lafteedii oo la bedelo oo alifan alif loo bedelo. Naxwu qowlihi tacaala: yaa xasrataa cala alcibaadi, yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbi illaahi oo kale. Iyo yaa xasrataa la yidhaahdo, asalkeedu muxuu ahaa? Yaa xasratii buu ahaa, soo maha? Ta'du waa hoos dhigneyd, yaa-ulmutakalimna meeshay tiillay. Ta'dii hoos dhiggii yacni saarnaa baad kor dhigtay, ya'diina alifaa u badashay, yaa-ulmutakalimkiina alifaa u bedelatay. Marka aliftan hadda waxaa weeye waa alif oo takalum ku tusinaysa weeyaan. Yaa xasrataa, alxasratu waxaa la yidhahdaa yani aliqtimaamu waalxusnu calaa maa faata, wixii tegey ood ka murugooto ayaa la yidhaahdaa weya. Wixii ku dhaafay adiga oo kaa tegood weyday ka murugooshahoodii baa la yidhaahdaa. Taasna waxa weeye waa luqadda afraad weeyaan. Alkhaamisatu, alluqatu alkhaamisa, luqadda shanaadee lixdii luqa ka midahi, xadful alifi, aliftoo la jaro weeyaan. Aliftaas oo yaa xasrataa oo kale ku jirta hadda munaadaha ee aakhirkiisa alifta ya-da ka timid, yaa-ulmutakalimka ka timid oo la jaro, iyo walijtizaau ku kaaftoomid oo yani lagu kaaftoomo bilfatxati, fatxa lagu kaaftoomo, fatxa lagu kaaftoomaya. Marka naxwu qawlika aad tidhaahdo weeye yaa ghulaama, yaa ghulaamaa buu ahaa, soo ma ahayn? Saasoo kale yaa xasrataa bay la mid ahayd. Aliftii baad goysay, fatxadiina meesha miimtii baa u laasimto u daysay weeye. Yaa ghulaama baa tidhi. Taasna waxa weeye waa luqadda shanaad oo ayadana kuu bannaan weeyaan. Asaadisatu, luqadda lixaad ee ugu dambayso waxaa weeye xadfu lalifi, alifta oo la jaro, wa damu alxarfi aladii kaana maksuura, wa damu lxarfi, xarafkii goditiisii, alladii xarafkii kaana ahaa maksuura mid la hoos dhigay, xarafkaa in la godo, yacni aliftoo la xadfo iyo xarafkii godnaa, yacni waxaan u jeedaa ee xarafkii hoos dhignaa oo maaragtay alifta horteeda yiilay oo la kor dhigaa huwa yaa almutakalimka ka horraysay oo maaragtay la godo baan u jeedaa. Naxwu qawli bacdihim, ka qawli bacdihim, yacni carabta qaarkood ay yidhaahdeen: yaa ummu laa tafcalii, bidammi lmiimi, miimta oo la godo, yaa ummu laa tafcalii, saasoo kale weeye, hooyoy ha samaynin arrintani weeyaan. Marka yaa ummu asalkii wuxuu ahaa yaa ummii buu ahaa, yaa ummii. Marka aliftii waa la jaray, yaa ummaa haddaad tidhaahdidoo kale, iyo aliftaasoo ya loo bedelay baa yadii alifta loo bedelay baa la jaray. Xarafkii markii hore yaa ummaa buu ahaa, soo maaha? Xarafka markii hore hoos dhignaa markii yaa-ulmutakalimka ay joogtayna oo hadda maftuuxa ahaa baad godaysaa, yaa ummu baad dhihi, saasoo kale weeyaan. Yaa ummu laa tafcali. Wa quri'a, waa la akhriyey, rabbu sijnu baa la akhriyey aayaddaas, rabbu sijnu axabu ilaya, aayaddaasoo kale baa la akhriyey buu leeyahay. Waxaa la akhriyey qul rabbu xkum bilxaqi, rabbu xkum bilxaqi oo kaleeto ayaa la akhriyuu leeyahay. Marka waxa weeye waa qiraa'ada yacni maaragtay ka baxsan toddobada qiraa'o oo 10-ka ka mid ah Waxaana akhriyey Abu Jacfar oo 10-ka ka mida ayaa akhriyey weeyaan. Marka rabbu markaad tidhaahdeed, yani maaragtay rabbu sijnu waxaa weeye, yani maaragtay icraabteeda rabbu munaada mudaafun xudifa minhu xarfu nidaa'i, asluhu yaa rabbu oo kale weeyaan. Yaada waa xarfu nidaa, rabbu munaada wuxuu noqonaa mansuubu calaamatu nasbi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla yaai almaxduufati almunqalibati maa qabla almunqalabati maa qablahaa damatan, taasoo saasoo kale baa loo icraabaya. Asijnuduna mubtada laga dhigayaa, yani maaragtay rabu sijna axabu ilayadaana khabarkeedii noqonaysa weeyaan. Wahiya luqadan oo midda dambe ee alifta inta la gooyo xarafkii hoos dhignaa la godaayey daciifatun, luqa daciifa ah weeyaan. Waa luqa daciifa, bal wuxuu leeyahay shaarixa waxaa weeye adcafu luqaati sitti, luqooyinkan lixda hadda aan soo sheegnay tan ugu daciifsan waa ayada buu leeyahay. Intaa marka wuxuu kaga baxay munaadaha haddii uu mudaaf ilaa yaai lmutakalim uu yahay, luqooyinkii lixda ahaayee ku bannaanaa ayuu noo sheegay musanifka. Fain kaana almunaada almudaafu ila alyaai, hadda wuxuu kuu sheegi munaadaha oo yaa lmutakalimka loo idaafeeyey haddii uu ab iyo um noqdo, ab iyo um haddii uu noqdo, lixdaa luqa isagoo la qabo ayaa afar kale loogu daraa weeyaan, afar kale loogu darayaa weeye, saasuu leeyahay. Fain kaana almunaadaa, munaadihii haddii uu yahay munaadihii almudaafu la idaafeeyey ila alyaai, ya-da loo idaafeeyey, aban hadduu noqdo aw umman, ama aabba iyo hooyo mid uu noqdo, ab iyo um labadaa mid uu noqdaa, jaaza fiihi munaadahaas oo abka iyo umka ahee yaa-ulmutakalimka loo idaafeeyey dhexdiisa waxaa ku bannaan maca haadihi lugaati, luqooyinkan lixda ahe hadda aan soo sheegnay la jirankeeda, arbacu luqaatin baa bannaan ukhra, yacni arbacu luqaatin ukharu, luqooyin maaragtay afar ah ee kale ayaa ku bannaan weeyaan. Afarta luqa waa kuwey? Ixdaahaa midkood waxa weeye, afarta luqa middood, ibdaalulyaai taa'an, ya'dii oo ta loo bedelo, maksuuratan xaala kownihaa maksuuratan, iyadoo tu la hoos dhigay ah. Yacni ya'dii oo yaa-ulmutakalimkii oo abi iyo umi ku jirtay baa ta u bedelaysaa, ta baad u bedelaysaa. Markaasaad naxwu qawlika waxaa weeye aad tidhaahdo yaa abati, yaa ummati aad tidhaahdid oo kale weeyaan. Marka waxaa la yidhahdaa yaa-ulmutakalimka ta lagama soo ciwad qaato, loomana bedelo ilaa munaadaha keliya bes maahane meel kale maaha, inuu munaado yahay mooye. Hadduusan munaado ahayn maalan, oo maalan aad tidhaahdo jaaanii abatu oo kale iyo jaaanii maaragtay ra'aytu abata iyo ma banaano taas oo kale. Waa inuu meesha munaado uu yahay baa la rabaa. Yaa abati, yaa ummati oo kale in la yidhahdaa la rabaa. Wa bihaa middan qiraa'adan ama luqadan hadda aan soo sheegnay bay qara'a sabcatu, toddobadii ay akhriyeen, hayru bnu Caamirin, hayru bnu Caamirin, Ibnu Caamir maaha inta kaleeta ay akhriyeen. Ibnu Caamir mahana quraa'da lixda kale soo hartay ayay waxay akhriyeen fii yaa abati ayay akhriyeen, ta'day hoos dhigeen. Yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yughni canka shaya, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min araxmaani fatakuuna lishaytaani waliya. Yaa abatidaasaad arkaysa. Ibnu Caamir maahana inta kale yaa abati bay akhriyeenoo ta'da la hoos dhiga bay akhriyeen wey. Ibnu Caamir laakiin tiisa luqad labaaduu ka dhigay. Athaaniyatu, luqadda labaadee yacni ab iyo um oo maaragtay ya-ulmutakalimkii ta loo bedelo waxa weeyaan fatxulyaai, fatxu taai, ta'dii oo yani yadii iyo ta loo bedelaan ujeeda, ya-ulmutakalimkii ta loo bedelaayay wuxuu leeyahay waa fatxu taai, ta'doo la kordhigo oo la yidhaahdo yaa abata la yidhaahdo wey, yaa ummata la yidhaahdo weeyaan. Wa bihaa luqadan ayuu qara bnu Caamirinna akhriyey, yaa abata buu akrinaya isaga. Qura'da kale yaa abati bay akrinaya, lakiin isaga yaa abata buu akrinaya. Waa luqa labaad weeyaan. Athaalithatu, luqada saddexaad waxaa weeye aljamcu bayna altaa'i waalalifi, in la kulmiyo. Aljamcu kulmin wey, bayna altaa'i waalalifi, ta'dii iyo aliftii ood kulmiso, la kulmiyo weeyaan, oo yaa abataa la yidhaahdo weeyaan, yaa abataa in la yidhaahdo. Wa bihaa baa quri'a shaadan, yani waxa weeye khaarij alqira'aati sabca baa loo jeedaa, ayaa la akhriyey, shaad ahaana loo akhriyey. Yaa abataa in la yidhaahdo waa shaad buu leeyahay.
Tan afraad ee ugu dambayso waxaa weeye alraabicatu, midda afraad oo ugu dambaysahay afartii luqo oo yani maaragtay ab iyo um oo ya lmutakalim loo idaafeeyeya, waxaa weeye yaa abatii la yidhaahda bilyaa in la akhriyo, ya-da oo la sugo sideedii loo daayay, yaa abatii, yaa ummatii la yidhaahdo oo kale, yaa ummatii oo kaleeto, yaa abatii, yaa ummatii la yidhaahdo weeyaan. Yacni ya-daas oo la sugo loo daayay almutakalimkii sideedii waa luqadda afraad ee ay leedahay ab iyo um ay leeyihiin markii munaade ay yihiin oo yaa lmutakalim loo idaafeynaayo. Afartaa luqe iyadana leedahay. Musanifka meeshaan wuxuu ka gelaya wuxuu leeyahay waida kaana almunaada mudaafan ilaa mudaafin ila alyaai, yacni haddii munaadihii mudaaf ka ahaa haddii loo idaafeeyo yacni maaragtay mid kaleeto oo maaragtay mudaaf loo ya loo idaafeeyo, haddii loo sii idaafeeyo muxuu xukunkiisa noqonaya? Taasoo hadda intuu noo sharxaya weeyaan. Wuxuu yidhi waida kaana almunaada, munaadihii haddii uu yahay mudaafan mid la idaafeeyey ilaa mudaafin, mudaaf kale baa loo idaafeeyey, kaasoo ila alyaai ya loo sii idaafeeyey. Isaga horta waa mudaaf wey, mudaaf ilayhigiisaa wuxuu sii yahay mudaaf kaloo yahoo mid kale mudaaf ilayhi kaloo sii leeyahay, saasuu u jeedaa weeyaan. Sidaasoo kale markuu yahay mithlu qawlika, hadalkaagii wixii lamidoo tidhaahdo weeye, yaa ghulaama ghulaamii oo kaleeto aad tidhaahdo, ama yaa ghulaama ghulaamiya, luqooyinka ku imaan doona wuu noo sheegi doonaaye. Wuxuu leeyahay mar hadduu sidaasoo kale noqdo munaadihii oo mudaaf ah haddii lasii idaafeeyo, loo idaafeeyo mid kaloo mudaaf ila alyaa ah loo sii idaafeeyo, lam yajuz fiihi ilaa ihbaatu lyaai maftuuxatan aw saakinatan. Lam yajuz ma bannaana fiihi ay fi lmunaadaa, munaadihii mudaaf ila alyaai almutakalim ka ahaayee dambe, kii dambe wey, kan hore maaha, mudaafka hore maaha, munaadaha mudaafka maaha, kan loo sii idaafeeyo dambe wey, ma bannaana ilaa ihbaatu lyaai, ya'dii oo la suga mooye, maftuuxatan xaala ay tahay tu la kordhigay, aw saakinatan mid la reebay ay tahay. Oo marka maxaa leedahay? Yacni waxa weeye yaa ghulaama ghulaamii inaad tidhahdo markay saakinada tahay, yadii waad reebaysaa, hadda way sugan tahay sooma jeedi, yadii ghulaamiidaa dambe wey waa reeban tahay. Ama waad kordhigi kartaayo yaa ghulaama ghulaamiya baad dhihi kartaa oo fatxinaysaa, yaa ghulaama ghulaamiya baad dhihi, labadaba waa kuu bannaan tahay, labadaas mooye wax kale kuguma bannaano leeyahay. Lam yajuz fiihi kuma bannaano munaadaha dambe oo maarata mudaafka ahe ila yaa almutakalim loo idaafeeyey kuma bannaana ilaa ihbaatulyaai, ya'dii sugitaankeedii la suga mooye, maftuuxatan xaala kowniha maftuuxatan tu la kordhigay ay tahay, aw saakinatan ama iyadoo la reebay mooye. Ilaa idaa kaana ibnu cammin, ibnu cam inuu yahay mooye, aw ibnu ummin, ibna um inuu yahay mooye. Hadduu ibnu cam iyo ibnu um munaadaha uu noqdo fayajuuzu fiiha arbacu luqaatin. Ibnu cam ina adeer, ibnu um ina hooyo, sidaasoo kale markuu noqdo afar luqo unbaa iyadana kuugu bannaan, afar luqa kuugu bannaanayso. Waa kuwii afartaasi. Tan koowaad waxa weeye xadful yaai, ya-da oo la gooyo, yaa maca kasri lmiimi, miimta oo la hoos dhigo, yabna cammi la yidhahdo, yabna cammi, yabna ummi la yidhaahdo. Ya-dii waa la jaray soo ma jeedid, miimtiina waa kasrisan tahay oo kasradeedii baa loo daayey wey, yabna cammi, yabna ummi inaad tidhaahdid. Ta labaad waxaa weye wafatxihaa weeyaan, kordhigeeda la kordhigo, inaad kordhigto weeyaan. Yacni waxa weeye miimkaa la kordhigaa, fatxulmiim, fatxaha markuu leeyahay fatxiha fatxulmiimi buu u jeedaa. Ya-dii waa la gooyey, miimkii hadaayo hoos dhigna unbaad kordhigi oo waxaa leedahay yabna camma, yabna umma, saasoo kale baad dhihi. Waa laba luqo laga tirinaya taas. Markaasuu leeyahay wabihimaa, labadan qiraa'o oo maaragtay yani ya-da markii la jaro miimka in la hoos dhigay in la kordhigaahi yaa quri'a la akhriyey fi sabcati, yani qiraa'aadkii toddobada ahaa ayaa lagu akhriyey, yani qiraa'aadkii baa lagu akhriyey buu leeyahay. Marka oo waxaa la akhriyaa fii qowlihi tacaala yabna umma laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii, soo ma ahayn? Yabna umma waa la akhriyaa, yabna ummina waa la akhriyaa iyadana. Kasrada waxaa akhriya yabna ummi yidhaahdo waa Ibnu Caamir iyo Xamza iyo Kisaa'i baa akhrinayaan. Ibnu Caamir oo toddobada ka mid ah, Ibnu Caamir iyo Xamza iyo Kisaa'i kasray akhriyaan, yabna ummi bay akhrinayaan.
Ama inta soo hartay, yani maaragtay, waxay akhrinayaan yabna umma bay akhriyaan. Caasim iyo muxuu ahaa Naafic iyo Abu Camar iyo meeqa wey, lix soo maaha? Yaa noo haray kan toddobaadkii ahaa? Maya, Xafsa can Caasim waa isaga. Caasim waa raawiga weyn, Xafsa waa tilmiidkii weyn. Marka waa yani waxa weye Naafic iyo maxaa la yidhahdaa Abu Camar iyo Caasim iyo Ibnu Kathiir, afartaas weeyaan, afartaas weeye. Saddexdaa kaleeto Ibnu Caamir iyo maaragtay Xamza iyo Kisaayi ayagu kasraday akhriyaan. Afartaasna waxay akhrinayaan jumhuurta ah fatxaday akhriyaan, yabna umma bay akhrinayaan. Taas waa midda labadaas, halkaa laba qiraa'a buu noogu sheegay, labadaas laba luqadood weeyaan. Inaad tidhahdo yabna camma iyo yabna cammi, yabna umma, yabna ummi inaad tidhaahdo. Tan saddexaad waxa weeye, luqada saddexaad waxa weeye wa ihbaatu lyaai, ya-da oo la sugo, ma la xadfayo. Kuwii hore waa la xadfay soo maa, tan lama xadfayo. Ka qowli shaaciri, ninkii shaacirka ahaa ee gebiyey hadalkiisii oo yidhi: yabna ummii waya shuqayiqa nafsii anta khallaftanii lidahrin shadiidin. Yacni baxarkan waxaa la yidhahdaa baxru khafiifa la yidhahdaa, hamziyada midku ku alifan yahay waay, baxru khafiifa la yidhahdaa. Mustafcil faacilaatun mustafcilun faacilaatun faacilaatun mustafcilun faacilaatun. Yabna ummii, hooyaday inankeediiyo wiilkeediiyo, wayaa shuqayiqa nafsii, naftayda walaalkeediiyo, kii ku hooyahay ku aabbaha ahaayo, anta adiga khallaftanii waad iiga tagtay, lidahrin shadiidin, zaman aad u adag ayaad iiga tagtay buu leeyahy. Yacni waxa weeye ninkan la yidhaahdo Abu Zayd Ataa'i oo magaciisa la yidhahdo Xarmalata bnu Mundir ayaa qasiidadan alifay. Waa rathaa wey. Rathaa waxaa la yidhahdaa qofka baroor soo maaha, markuu qofku dhinto gabayga uu tiriyo weeyaan, ayuu u barooranaya walaalkii oo kaalmayn jiray oo ka dhintay buu u barooranaya. Marka wuxuu leeyahay, yacni hooyaday wiilkeediiyo shaqiiqa ahaayo, hooyihii aabba ii dhaleeno, maaragtay hooyaday inankeedii weliba shaqiiqa ahaayo, waxaad iiga tagtay buu leeyahay zaman aad u adag baad ii firaaqisay. Markuu dhintay weeye, walaalkii baa dhintay. Yacni waxaad ii ahayd mid muciinahoo ii kaalmeeyo, laakiin markaa iga dhimatay shiddaa igu soo baxsatay buu leeyahay. Maxal shaahidkeenna marka waxaa waye yabna ummii in la yidhaahdo, ya'dii la ihbaatiyo. Yabna ummii iyadoo munaado taagan ya'dii baa la sugay, waa ujeedaa weeyaan. Luqadda afraad ee ugu dambaysaahi waxa weeye, yani waxa weeye waqalbu lyaai, ya'dii oo la bedelo alifan, alif loo bedelo, ya'dii lafteedii baa alif u bedelaysaa. Naxwu ka qawlika, hadalkaagii wixii lamid oo aad tidhaahdo weeye, ka qawlihi ay ka qawli shaacir dheh, ninkii shaacirka ahaa gabaygiisii hadalkii uu yidhi, wuxuu yidhi: yabnata camma laa taluumii wahjacii falaysa yakhluu canki yowman madjacii. Baxru rajziya kana la yidhahda, mustafcilun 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 mustafcilun. Yabnata cammaa, yacni adeerkay gabadhiisiiyow, gabadhii ou dhalayay, gabadha ilma adeerka ahaynay wey. Laa taluumii, ha i dagaalin, wahjacii, hurud, macnaha iga aamus waay. Hujuuca mar haddii qofku seexdo waxaa la yidhahdaa soo sukuut oo kale soo kama laazimayso. Hadduu seexdo inuu aamusaa ka laazimayso, macnaha iga aamus wey. Falaysa yakhlu canki, adi kaama maqnaan, falaysa yakhlu canki, adiga kaama maqnaanin, yowman maalin, madjacii, makaanu jiifkayga, adaan kula joogo cumrigayga kuga agdhameeyey, iga aamus wey. Marka ninkan la yidhaahdo gabayga waxa iska leh Abunajmi Alcajali miyaa la yidhahda mise Cajli ayaa la yidhaahdaa. Haweentiisa Umulkhiyaar la yidhaahda buu ka dacwoonaya. Qasiidada marka awalkeedu waxay ahayd: qad asbaxat umu lkhiyaari taddaci calaya danban kulluhu lam asnaci min an ra'at ra'sii ka ra'si alaslaci. Saasoo kale yabnata cami laa taluumii wahjaci falaysa yakhlu canki yowman madjaci. Gabayadaas u tirinaya. Yacni haweentiiya markuu ku agduqoobayo, yani maaragtay uu bidaar yeeshayo oo bidaar meesha ku yeeshay bay marka waxay leedahay duqnimadiisii iyo waxay nacday maaragtay ay ku dagaalaysaa bidaarta yeeshay. Markaasu wuxuu leeyahay, yani wuxuu leeyahay maaragtay gabadha muxuu ahaa, waxay noqotay gabadha la yidhaahdo Umulkhiyaar, Umulkhiyaar gabadha la yidhaahdaa mid aniga dembi igu sheegtay noqotay aanan aniga samaysanin, dembi aan la imid maaha. Waxa weeye yani dembiga ay Umulkhiyaar igu haysataa waxa weeye min an ra'at ra'sii ka ra'si alaslaci, Madaxeygay waxay aragtay mid maaragtay bidaar lahoo kale inuu yahay unbay dembi iiga dhigaysa. Meeshay agteedan ku duqoobay buu leeyahy. Marka saasay leedahay. Marka bidaar haddaanan yeelan lahayn, ciraan yeelan lahaa wey, waa un bedelkeeda cira ay geli lahayd wey. Marka maxal shaahidkeena yabnata cammaadaas wey, alifta oo kor loo taago, yani aliftaasoo ya-dii alif loo bedelo ayaa loo jeedaa weeyaan. Baabu lmafcuuli lmutlaqi, hada maxaluhu wamabxahuhu. Mafcuulu mutlaq wax la yidhaahdo ayaa musanifka uu meeshaa nagu baraya. Qaala musanif raximah llahu: wa huwa almasdaru, wa huwa mafcuulu mutlaqu almasdaru masdar weeye. Mafcuulu mutlaq marka la yidhaahdo, shalaan soo sheegnay, yani waxaa yani taqyiidkii ayaa laga itlaaqo, laga sii daayay, waxba laguma xirin, laa daraf walaa jaar majruur laguma xirin. Marka mafcuul mutlaqa la yidhaahdaa oo masdarkaa loo jeedo weeyaan. Mafcuulu bihi ma aha, lahuna ma aha, fiihina ma ahano, xarfujaar laguma xirin, macahuna ma ahano, daraf laguma xirin weeyaan. Marka waa mutlaq mafcuul lasii daayo, laga sii daayey, taqyiidkii laga qaaday weeye. Wa huwa mafcuulu mutlaqu almasdaru masdar wey, alfadlatu ee dheeraad ah. Yani alfadla markuu leeyahy wuxuu u jeedaa wahiya alatii laa takunu cumdatan fi lkalaami. Cumdatan fi lkalaam baysan ahayne waa laga deeqtoon yahay macnaheedu maaha, looma baahno looma jeedo, laakiin hadalka wixii uu ku dhisnaa ayuusan ahayn. Yani mubtadihii iyo khabarkii midna maaha. Mafcuulu mutlaqa mubtadihii khabar midna ma aha. Midda labaad, ficil iyo faacilkii ma aha, ama ficil iyo naa'ib alfaacilkiisna maaha, ila kuwaasa cumdada la yidhaahdaa, yani loo jeedaa weeyaan. Marka alfadlatu waa dheeraadoo cumdo maahanoo hadalkaanuu ka baxsan yahay, banaanku ka yaallaa, laakiin waa loo baahan yahay. Almu'akidu xoojinayo licaamilihi, caamilkiisa xoojinayo. Almubayinu caddaynayo linowcihi, noociisa, nooci caamilihi, caamilka nooca uu yahay ayuu caddaynaya. Ow cadadihi, aw ilmubayinu midka caddaynaya weeye cadadihi, yani maaragtay cadadkiisa nooca uu yahay buu caddaynaya, cadadka uu yahay buu caddaynaya, uu sheegaya tiradiisa inta ay la eg tahay. Falmu'akidu licaamilihi. Marka musanifka meeshan wuxuu nagu barayaa masdarka waxa la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay horta mafcuulu mutlaqa waa masdar, waana dheeraad weeye. Saddex unbuu mid noqdaa: inuu noqdo mu'akidun licaamilihi, caamilkiisa mid xoojinaya inuu noqdo. Yacni mu'akid licaamilihi marka la leeyahay waxaa loo jeedaa bian lam yazid madluuluhu calaa madluuli caamilihi, inuusan wuxuu tusinaayo mafcuulu mutlaqani inuusan ka ziyaado ahayn caamilkiisa wuxuu ku tusinaayo. Tusaalihiisa uu noo keeni doonaa. Caamilkiisa wuxuu ku tusinaayo inuusan ka ziyaadin baa la rabaa weeyaan. Marka marka ujeeda almu'akidu licaamilihi taas weeyaan. Marka labaad, awilmubayinu linawcihi buu yidhi, mubayinu mid caddaynaya inuu yahay licaamilihi, caamilkiisa mid caddaynaya uu yahay, caamilkiisuu caddaynaya. Ha maya, almu'akidu licaamilihi sax wey. Almubayinu licaamilihi, caamilkiisa yani mid oo maaragtay caddaynaya inuu yahay. Waxaan ujeeda aw almubayinu linawcihi dheh, noociisa mid caddaynaya weeyaan. Yani nawca caamilihi buu caddaynaya weeyaan, linawci caamilihi buu caddaynaya. Maxay tahay? Waxaa loo jeedaa bian dalla calaa hay'ati suurati alficli, inuu ku tusiyo ficilka suuraddiisii, yani hay'addiisii suuraddeeda inuu ku tusiyo. Ficilkan hay'ada uu leeyahay suuraddeeda waxa ay tahay inuu ku tusiya baa loo jeedaa weeyaan. Marka wuxuu kuu faa'iideynayaa ziyaadatu ta'kiidu kuu ziyaadinaya, kuu faa'iideynaya weeyaan. Amase yani licadadi caamilihi buu ku tusinaya, aw ilmubayinu licadadi caamilihi. Licadadihi waxaa loo jeeda licadadi caamilihi, caamilkiisa cadadkiisuu caddaynaya. Macnaheeda maxaa loo jeedaa? Bian dalla calaa maraati suduuri alficli, ficilkan inta jeer uu soo fulay oo faacilka uu ka soo fulay, ma halbaa, ma labaa, ma saddexaa, ma ka badanbaa, ayuu kuu caddaynaya weeyaan. Saasaa loo jeedaa weeyaan. Kan ugu horreeya marka soo bilow, falmu'akidu licaamilihi, kan caamilkiisa xoojinaayo oo inuusan aan nidhi madluulkiisa mafcuulu mutlaqaasi inuusan madluulu caamilihi inuusan ka ziyaadina la rabaa laleeyahay.
Naxwu qowlihi tacaala weeye, Allah hadalkiisii: wakallama allaahu Muusa takliiman. Wakallama allaahu Muusa takliiman. Takliimkan ayaa hadda mafcuulu mutlaqii ah. Mafcuulu mutlaqii waa asaga wey. Kallamadaas oo Ilaahay uu la hadla Muuse ayay xoojinaysaayo, waxay arrinka tusinaysaa inuu hadal toosahoo nebi, yani maaragtay, Allah uu Nabiyullaahi Muusa la hadlay inuu yahay ayay xoojinaysaa weeyaan. Inuu la hadlay ayay caddaynaysaa weeyaan. Marka wakallama allaahu, kallama waa ficil maadi, Allahna waa faacilkii, Muusana mafcuulu bihigii, takliiman waxaan leenahay waa mafcuulu mutlaqun mu'akadun limadmuuni, yani limadmuuni caamilihi oo kallamada ah ayaa loo jeedaa, yani mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Yani haddii aad tidhaahdo darabtu wa darabtu darban baa tidhi, darabtu darban, yani waxaan garaacay, garaacid baan garaacay. Hadda darbantaan aa ujeedaa waa mafcuulu mutlaq. Waxay akidaysaa garaaciddaadii aad garaacday bay xoojinaysaa, waxaan inuu garaac yahay bay ku tusinaysaa, garaac inuu yahay bay ku tusinaysaa weeyaan. Yacni inuu waxaan garaac yahay oo aysan ahayn canaan iyo wax lamida inaysan ahayne darbi uu yahay ku tusinaysaa. Darabtu darban, marka darabtu ficlu wa faacil, darban mafcuulu mutlaq mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Wlmubayinu linawci caamilihi, kaas waxa weye almu'akidu maarata licaamilihi weeyaan. Wlmubayinu kan caddaynayo linawci caamilihi, caamilkiisa nooca uu yahay caddaynayo. Yacni wuxuu caddaynayaa baan idhi, wuxuu ku tusinayaa calaa hay'ati suurati alficli, ficilkan suuraddiisa hay'ada uu leeyahay buu ku tusinaya. Kaas oo kaleeto yacni waxa weeye saddex unbuu maaragtay uu kuugu caddaynaya. Mubayin linawci caamilihi saddex shay, qaarna afaray ka dhigaan oo gaarsiiyaan. Saddex shay buu kugu tusin karaa. Imaa inuu idaafo kugu tuso, sida shaarixaba hoos noogu qoray, imaa biidaafatin uu kuleeyahay. Idaafada waa aayaddan uu musanifka noo miithaaliyey, naxwu qowlihi tacaala: faakhadnaahum akhda casiizin muqtadir. Soo ma jeedi? Faakhadnaahum waa ficlun wa faacilun wa mafcuulun bihi, soo maha? Faakhadnaahum tis wadato akhdadaas ayaa waxay tahay yani mafcuulu mutlaqi waa ayada wey. Akhdadaasa mafcuulu mutlaqi ah weeyaan. Marka akhda waxaan leenahay mafcuulu mutlaq, mafcuulun mutlaqun mubayinun linawci caamilihi, mansuubu calaamatu nasb fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Waa la idaafeeyey marka, soo uma jeedid? Wuxuu kusii caddeeyey, idaafuu kusii caddeeyey. Akhda casiizin, alla casiizahoo awood leh qabashadii baanu qabannay weeyaan. Qabashadan qabasho caadi inaysan ahayn ayay kuu caddayso, idaafadaasa lagugu caddaynaya wey. Akhda casiizin, akhda mudaaf, casiizin mudaaf ilayhi, muqtadirinna waa nactun licasiizin, taas weeyaan. Marka casiiskaas ayay muqtadirkana ay sifo kasii tahay weeyaan. Taas waxa weeye waa marka uu kugu tuso, yani waxaa la yidhahda idaafada uu kugu caddeeyo weeyaan nooca uu yahay akhdigan waa Allah qabashadiisii wey, soo ma jeedi? Marka wuxuu ku tusay yani maaragtay yani hay'atu suurati alficli ku tusay akhdigan inuusan qabasho sahlan inaysan ahayn, halaag Allah uu halaagay inay to aad u weyn tahay buu kuu suureeyey wey. Wuxuu ku caddayn karaa baa la yidhaahdaa laamtii cahdiyada ahayd, sida shaarixaba hoos oo nooga qoray, aw bilaami alcahdi buu leeyahay. Naxw darabtu darba baad dhihi, darabtu darba, aliflaanaad gelisay, soo ma jeedi? Garaacii la yaqiinay, ay aladii tacrifuhu, garaacii aad taqiinay baan garaacay. Marka waa sii caddaysay weeye, aad baa usii caddaysay. Darabtu darba aladii tacrifuhu weeyaan, addarba ay aladii tacrifuhu, kii aad taqiinay baan garaacay. Kaasna wuu noqdaa. Wuxuu kaloo noqdaa sifo oo marka ama mawsuufkeedii ou yani haabit yahay ama uu maxduuf yahay, labada unbuu mid noqonaya. Sifa la yidhahdaa. Haddii sifo uu yahay, sifada ay maalan mawsuufka uu maaragtay haabit yaho aan la xadfin, shaarix wuxuu kugu miithaalinayaa jalastu juluusan xasanan. Juluuskaas inuusan fadhi xun uusan ahayn ayuu noociisa kuu caddeeyey, soo ma? Juluusan xasanan sifa kusii caddaysa, laakiin juluusan xasanan sifaad kusii caddaysay weeyaan. Amase haddaa xadafto, an icmal saalixan oo kale weeyaan, an icmal saalixan, yani camalan saalixan oo kale adoo yiri oo kale weeyaan, camalan saalixan. Marka taasaa loo jeeda waaya. Waxaa la mida midkaanna ee marka sifada ay maxduufka tahay oo kale ayuu tusaalahana kuugu sheegaya. Wa qawlikaa la mida aad tidhaahdo weye, hadalkaagoo aad tidhaahdo Darabtu zaydan darba alamiiri. Marka mawsuufkiibaa xadfan, darba alamiirida halkan kuu taallo. Darabtu yani zaydan, Zayd baan garaacay, darban garaacid baan garaacay wey, waana sifadii wey. Darbigaasoo darba alamiiri, yani mila darbi alamiiri oo kale ah wey, mila darbi alamiiri oo kale la mid ah weeyaan, saasaa loo jeeda. Marka sifaad kusii caddaysan noocaan nin amiir ah garaaciddii oo kale inaad garaacday ayaad suuraysay. Marka yani waxaad caddaysay hay'atu suurati alficli baad aad sii caddaysay weeyaan. Ficilkaasi suuraddiisa hay'adda ay leedahay ayaad sii caddaysay weeyaan. Waa tii labaad wey. Wlmubayinu licadadi caamilihi, wlmubayinu midka caddeeyo licadadi caamilihi, caamilkiisa tiradiisa intay tahay caddaynayahay, naxwu qowlikii wixii lamid ah weeyo aad tiraahdo fadukkataa dakkatan waaxida. Fadukkataa waa laisku burburiyey, waxumilat alardu waljibaalu soomaahin. Fadukkataa buurihii iyo ardadii baa laysku ridqay, dakkatan burburin oo waaxidatan kol keliyata ah. Marka dakkatan ayadaaba faclatan ah weeyaan, faclatan. Marka waaxidatan waxaa loogu dara sarfigaan kusii baran doonaa. Hadday marka hore wasankan ou faclatan asagoo ka binaysan masdar ahaan halkaa u yimaado, laabudda waa in lagu daraa maaragtay waaxidatan la raaciyaa, qariina ku tusinayso in lasii raaciyo weeyaan, hadduu markiisa hore faclatan ka binaysna. Laakiin haddaanan faclatan laga binaynin marka horeeto oo faclatan uusan wadanin, wasanka faclatan aad ku bilaynay, limaratan faclatan wa ficlatan wadacuu lihay'atin haaliban kamishati alkhuyala, taasoo kale weeyaan. Marka fadukkataa dakkatan, burburin kol ah, waaxidatan oo keliya ayaa la burburiyey weeyaan. Marka dakkatan waaxidatan waxay tusinaysaa kol keliyeeta cadadka caamilkaas uu yahay. Dakiga imise jeeruu dhacay? Ma labaa, ma saddexa, ma afara? Midna maaha, waa hal mar oo keliya wey, dakkatan waaxida. Wa ka qowlikaa la mida aad tidhaahdo darabtu zaydan darbatayni, aayad qur'aan waa naxwu qowlihi tacaala fadukataa dakkatan waaxida. Wa ka qowlika hadalkaaga aad tidhahdo darabtu zaydan, Zayd baan garaacay, darbatayni, laba garaacid baan garaacay weeyaan. Darbatayn laba jeer, yani maratayn baan garaacay weeye. Marka hadda darbataynidan ayaa masdarkii ah, darbataynidaana masdarkii ah, waa mafcuulu mutlaqii weeye. Wuxuuna caddaynayaa mubayinun licadadi caamilihi buu caddaynaya. Marka waa mansuubu calaamatu nasbi alyaau niyaabatan can alfatxa liannahu muhana, soo maaha? Darbatayn waa ujeednaa, waa taas weeyaan. Intaa markuu kaaga soo baxay masdarka ama mafcuulu mutlaqa tacriifintiisa iyo aqsaamta uu leeyahay saddexdaas, inuu yahay mu'akidun licaamilihi, mubayinun linawci caamilihi, mubayinun licadadi caamilihi, saddexdaa markuu kuu sheegay ayuu haddana laba qaybood kuugu qaybinaya masdarka, inuu lafdi yahay, inuu macnawi yahay. Tan waa tii aan ku soo marnay ajruumiga iyo kulli aan ku soo marnay wey, wax weyn ma aha. Wa huwa yani mafcuulu mutlaqii qismaani, laba qaybood wey, lafdiyun mid lafdi loo nisbeeyey iyo macnawiyun mid macnawi loo nisbeeyey. Fain waafaqa, haddii uu waafaqo lafduhu mafcuulu mutlaqa lafdigiisu ficlahu ficilkiisa hadduu waafaqo oo ficilkiisa oo waafaqo, fa huwa lafdiyun baa la yidhaahdaa, waa lafdi weeyaan. Kamaa taqadama, sidii soo hormartay tusaalooyinka hadda kusoo hormartay, wakallama Allahu Muusa takliiman oo kale iyo faakhadnaahum akhda casiizin muqtadir iyo fadukataa dakkatan iyo waxa lamidkaahoo dhan wey, darabtu darban iyo kuwaasoo kale lafdi baa la odhanaya, sida noo soo hormartay tusaalooyinkii noogu soo hormartay weeyaan. Wain waafaqa, hadduu waafaqo macnaa ficlihi, ficilkiisa macnihiisa hadduu waafaqo, yacni duuna xuruufihi baa loo jeedaa, laakiin xuruuftii uusan la waafaq, duuna lafdihi baan u jeedaa, duuna lafdihi macnihiibuu waafaqay laakiin xagga lafdigii kama waafaqin, fa huwa kolka mafcuulu mutlaqaasi macnawiyun, macnawi baa la odhanayaa wey. Naxwu jalastu qucuudan wa qumtu wuquufan. Hadda aljuluusu waalqucuudu labaduba waa isku macno wey, waa fadhi un wey, fadhi buu ku tusinaya, laakiin labadii lafdi baa kala bedelan. Jalastu waan fadhiistay, qucuudan fadhi, wa qumtu waan istaagay, wuquufan. Alqiyaamu waalwuquufu waxa weeye waa isla istaagidun wey, laakiin lafdigii baa kala bedelan weeyaan. Waalmasdaru masdarku ismu lxadai, xadath oo shaqo la qabtay ah, ficilkii la sameeyey ah magaciisa weeyaan, ismu lxadath wey. Yacni ismun yadullu cala alxadathi, waa isim ku tusinaayo shaqo wax la qabtay oo la sameeyey wax ku tusiyaa la yidhaahdaa. Xadadkaasoo asaadiri ka soo fulay min alfaacili, qofkii shaqada qabanayay ka soo fulo, faacilkii sameynayay ka soo fulay weeyaan.
Xadadka waa camalka la samaynayo, ficilka wey, falka la samaynayo. Qofka faacilka ahee falayo oo arrintan samaynayo waxa ka soo fulo ayaa la yidhaahdaa, baa la yidhaahdaa muxuu ahaa masdar ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Waa masdar wey. Marka yani waxa weeye hadda haddaad tidhaahdo maalan, markaad tidhaahdo qumtu qiyaaman, qiyaam baa tidhi, qiyaamkaas waa joogsi soo maaha? Joogsi wey. Waxa uu faacilkan istaagay ou sameeyey waa maxay? Shaqada uu qabtay hadduu fadhiyey markuu kor u istaago waa qiyaam uu sameeyey soo maaha? Qiyaamkaasaa xadath la yidhaahdaa. Xadadka waa kaawo, xadadkaasaa masdar la yidhahdaa. Waa kan Alfiya uu leeyahy: walmasdaru ismu maa siwa zamani min madluulay alficli kaamni min amin, meesha uu leeyahay weeyaan, kaasaa loo jeeda madluulay alficli. Qumtu markaad tidhaahdo laba shay buu ku tusinaya. Zaman qiyaamkaadu dhacay qabla takallum ah wuu ku tusinayo, zaman maadiya. Qiyaam oo istaagna waa ku tusinaya. Marka labada madluulayal ficliga ah ayuu tusinayaa, midka zamanka ka soo haray buu ku tusinaya wey. Zamanka ka soo haray waa xadadkii wey, sooma? Qiyaamkii, joogsigii wey. Kaas ayaa masdar la yidhaahdaa weeyaan. Wa taqriibuhu buu yidhi, soo dhowayntiisa markaan mubtadiga qofka ahee bilaabaya ardayga u soo dhoweeyo, waa hadalkii Ajruumiga uu ku qoray wey. An yuqaala in la yidhaahdo, tii aan Ajruumiga ku soo marnay wey, Cimreediga xataa aan ku soo marnay. An yuqaala in la yidhaahdo huwa masdarku aladii kii wey yajiiu imaanayo haalian xaalow yahay mid saddexaad fii tasriifi alficli, ficilka gedgedintiisa dhexdeeda midka saddexaad isagoo ah kan imaanaya la yidhahda. Naxwu daraba waa ficilkii maadi wey, wuu garaacay. Yadribu waa ficilkii mudaaric. Darban ayuu yidhi, halkaasuu keenay. Saddexuu imaanaya. Tacriif iska maaragtay iska qofka mubtadiga lagu tusayo wey maahane, masdar tacriif dhaba uma aha tan weeyaan. Waqad tunsabu ashyaau, ashyaa in la godo baa la arkaa, cala almafcuuli lmutlaqi, mafcuul mutlaqnimana lagu kordhiga dheh. Waqad tunsabu in la kordhigaa la arkaa ashyaau, ashyaa la kordhigo, cala almafcuuli lmutlaqi, mafcuul mutlaqnimana lagu kordhigo. Mafcuul mutlaqnimo in lagu kordhigo ayaa la arkaa. Wain lam takun yaysanba ahaanin masdaran, masdar bayaysan noqonin hadday doonto, ayada yaanba masdar la dhihine, aysan masdar noqonine, mafcuul mutlaqnimo in lagu kordhigaa baa la arkaa. See arrintaasi ay mafcuul mutlaqnimo loogu kordhigaya iyadoona masdar ahayn? Wuu kuu fasira musanifku, wuxuu yidhi: wadalika arrinkaan kuu sheegayo waxa weeye calaa sabiili niyaabati can ilmasdari. Shaygan oo aan masdarka ahayn oo mafcuul mutlaqnimo lagu kordhigaayo wuxuu ka naa'ib yahay masdaruu ka naa'ib yahay weeyaan. Masdar meesha ka go'an ayuu naa'ib ka yahay. Wadalika arrinkaasi calaa sabiili niyaabati, naa'ib noqoshadii waddadeedii weeye, can ilmasdari, masdar laga naa'ib noqdo weeyaan. Naxwu qawlika, yani naxwu kullin iyo wa bacdin oo kaleeto weeyaan. Kullin iyo bacdin kuwaasoo kale wey, mudaafayni xaal ay yihiin kuwa la idaafeeyey, lilmasdari, masdar loo idaafeeyey. Masdarkii meesha ka go'naa ay naa'ibka ka ahaayeen, masdarkii meesha ka go'naa oo naa'ibka ay ka ahaayeen baa lafdigiisii loo idaafeynaya haddana. Mudaafayni ila almasdari buu yidhi, lilmasdari, ila almasdari, masdar mid loo idaafeeyey ay yihiin. Tusaalahan ku arki doonaa naxwu qowlihi tacaala wey: falaa tamiiluu kula almayli. Hadda kulladaas wey wuxuu kuu miisaalinaya. Kullada hadda mafcuul mutlaqnimaan ku nasbinaynaa, mafcuul mutlaqnimo ayaan ku nasbinaynaa. Waxayna ka naa'ib tahay maylan oo meesha ku jirta, masdar meesha ka xadfan bay ka naa'ib tahay. Waxaana tusinaya idaafada loo idaafeeyey gadaale, oo asalkeedu wuxuu ahaa falaa tamiiluu maylan, leexasho iyo iilasho ha iilanina, kula almayli ha iilanina wey. Almayladan dambe waa u idaafaysantahay, soo ma jeed? Kula mudaaf, almayli mudaaf ilayhi wey. Waxaa la mida walow taqawala calayna bacda alaqaawiili oo kale. Walow taqawala hadduu oraah samaysan lahaa calayna korkeenna oo hadal aanan jirin oo nagu abuuran lahaa Nebi Moxamed, Allah baa odhanayo, bacd alaqaawiili, hadallada qaarkood hadduu samayn lahaa. Bacdadaas hadda mafcuul mutlaqnimo ayaa lagu nasbinayaa, mafcuulu mutlaqnimo ayaa bacdida lagu nasbinaya. Waxaa leeyahay bacdun mafcuulun mutlaqun naa'ibun can masdarin maxduufin. Asalkeedu wuxuu ahaa walow taqawala calayna aqaawiila qaliilatan xaqiira, aqaawiila qaliilatin xaqiira, hadduu nagu abuuran lahaa ya walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiini, soo maahin? Saasuu leeyahay. Marka bacdadan sidaasoo kale waaye, waxay ka naa'ib tahay Yacni aqaawiiladaas oo masdarka ah ayay ka bedel tahay bacd alaqaawiili baa la yidhi, isla masdarka laftiisana waa loo idaafeeyey weeyaan. Wa kalcadadi baa la mid ah, yacni maaragtay naxwu kullin iyo wa bacdin uu ku yidhi soo maaha, cadadkiina waa la mid wey, cadadkuna waa sidoo kaleeto wey. Wakalcadadi yacni kaasoo masdarka maaragtay lagu caddeeyey wey, cadad oo masdar lagu sii caddaynayo, lagu tamyiizinayo wey. Oo maalan waxaa weeye naxwu qowlihi tacaala fajliduuhum 80 jalda, fajliduuhum garaaca, yani 80 jalda, kuwii qadafka sameeyey 80 jeedal garaaca baa la yidhi. 80 jalda, 80daas oo cadadkaaba hadda mafcuul mutlaqnimo lagu nasbinaya. Waxaa leenahay 80 fajliduuhum waa ficlun wa faacilun wa mafcuulun soo maha. 80da waxaan leenahay mafcuulun mutlaqun mansuubun wa calaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alfatxa liannahu yani mulxaqun bijamci mudakar saalim ayaa mulxaq oo u yahay weeyaan. 80 jaldatantaa dambe waa tamyiiz waay, hadda idaafa maaha, looma idaafaynin, mudaafayni lilmasdari kulli bacdi ku yidhi, kana waa mumayiz inuu yahay weeyaan, waa lagu sii tamyiiziyey. Jaldatan tamyiiz baa mansuuba calaamatu nasb fatxatu daahirati fi aakhirihi weeyaan. Marka cadadkaasi 80 jaldatan baa la yidhi, yacni inuu yahay waxa la garaacayahay inay 80 yihiin ayuu 80 jeer inay yihiin buu noo caddaynaya. Wuxuu yidhi musanifka fa 80 80 mafcuulu mutlaqun wey, wajaldatanna tamyiizun weeyaan. Wa ka asmaa'i alaalaati baa la mida, wa ka asmaa'i alaalaati aalooyinka waxa lagu shaqaysto, wax lagu qabto ama wax lagu garaaco aalaadkoodii oo kaleeto weeyaan, kaasna waa la mid buu leeyahy. Ka asmaa'i alaalaati, asmaa'ul aalaha oo kaleetaa la mid ah, waa waxa shaygan waxa lagu qabto loo yaqaano wey. Hadda wuxuu kugu mithaaliyey naxwu qawlika aad tidhaahdo wey, darabtuhu ninka fulaan la yidhaahdo baan garaacay, sawtan, sawtka yani annaga jeedalaan dhihi jirna, wadaadkan wuxuu ku fasirayaa alcasa asagiira buu ku fasira, usha yar ayaa sawt la yidhahdaa buu leeyahay, alcasa asagiira usha yartaa baa la yidhahdaa buu leeyahay. Casan haddii la yidhaha aw casan baan ku garaacay, yacni darabtuhu bicasan, ul baan ku garaacay weeyaan, yacni casan darabtuhu casan baan ku garaacay, ul baan ku garaacay, ushaana usha macruufka ho la yaqaano weeyaan. Aw miqracatan baan ku garaacay, miqracatan waxaa la yidhaha waa budka, waxuu leeyahay alcasa alqasiiratu adakhma, waa baashan budka la yidhaahdo maarata oo wax lagu garaaco weeyaan. Marka ama budkaasaan ku garaacay baa la odhanaya. Marka darabtuhu yani waxa weeye aaladaad wax ku garaacday baad maaragtay yaad sheegaysaayo, waxaa leedahay asalka wuxuu ahaa darabtuhu darban ayaan garaacay, bisawtin aw bicasan aw bimiqracatin, meesha ka dhihilayd baad inta masdarkii goysa baa waxaa leedahay darabtuhu sawtan, yani maarata ushaasaan ku garaacay, aw casan aw darabtuhu miqracatan, ayaan intaasoo dhan baan ku garaacay baa leedahay. Baabu lmafcuuli fiihi, kaasna masdarkaan kaga soo baxnay. Mafcuulu fiihiga wax yaraan ka akhrinayna insha allah. Mafcuulu fiihi kii dhexdiisa wax lagu sameeyey ayaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu noqon karaa ama zaman oo dhexdiisa wax lagu falay ama makaan dhexdiisa wax lagu falay buu noqon karaa weeye. Wa huwa midkaasi almusama kan lagu magacaabo weeye darfa zamaani, darfu zamaan baa lagu magacaabaa, yani maaragtay cinda albasriyiin wey, basriyiinta agtooda darfu zamaana la yidhahdaa, wa darfu lmakaanina waa lagu magacaabaa wey. Ama kuufiyiinta tasmiyat lkuufiyuun wuxuu leeyahay wa tusamiihi alkuufiyuuna mafcuulan fiihi ayay leeyihiin, mafcuulu fiihi bay kuufiyiinta u yaqaanaan, laakiin basriyiinta darfu zamaan darfu makaan ay yidhahdaan. Wuxuu leeyahay yani labadaas baa la yidhaahdaa mafcuulu fiihigaas oo darfu zamaan iyo darfulmakaan loo yaqaano ayuu baabkan ugu caqiday. Baabu lmafcuulu fiihi wa huwa mafcuulu fiihiga almusamaa kan lagu magacaabo wey darfa azamaani wa darfa almakaani, darfa azamaani iyo darfu makaana lagu magacaaba. Wuxuu soo hormariyey marka musanifku wuxuuna barayaa darfu zamaankii wa darfu zamaani, zamaanka darafkiisa, waqtiga zamanka darafkiisa oo wax weeleeyaa. Huwa darfu zamaan waxaa la yidhahdaa ismu zamaani, zamanka magaciisaa la yidhahdaa, almansuubu la kordhigo bitaqdiiri fii qadarideeda oo meesha lagu qadaraa lagu kordhiga. Macnaha fii maaha wax la qadaraayo, bitaqdiiri macnaa fii wey, fii macnaheedaa meesha lagu qadaraa weeye. Naxwu qawlika aad tidhaahda weeye alyawma oo kale, yacni sumtu lyawma baad leedahay, maalinkii laftiisa miyaad soontay mise maalinta dhexdeedaad soontay?
Maalinka dhexdiisaa soontay. Marka sumtu filyowmi oo kale weeyaan, sumtu filyowmi adoo yiroo kalaad macnaheeday qabtaa weeyaan. Marka bitaqdiiri fii marka la leeyahay, fiida in lasoo qadarta maaha, laakiin macnaa fii way waxaad qadaraysa weeyaan. Waaye alyowm, yowm waa naqaanaayo, waxaa la yidhahda waa min tuluuci shamsi ilaa ghuruub, min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi baa la yidhahda. Ko waleylata wey, alleylatana min ghuruubi shamsi ilaa tuluuci alfajri, alfajri saadiqa la yidhahdaa cala saxiixi buu leeyahay. Waxaa kaloo la yidhahdaa ilaa tuluuci shamsina waa la yidhahdaa, ilaa qoraxda ay ka soo baxda ama fajarka hore, fajarka dambe, fajr saadiqa la yidhahda oo ka soo dhashay habeen loo yaqaano. Wa ghudwatan aroortii, ghudwadana yani wa ghudwatan wa bukratan labadaas yani wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa waa min salaati subxi ilaa tuluuci shamsi baa loo jeedaa. Salaad subax yani maarata markii la tukada ilaa qoraxda ay ka soo baxdo baa ghudwatan iyo bukratan loo yaqaana. Wa saxaran, saxarkana waa aakhiru leylka la yidhaahdaa, yani qubayla alfajri, fajr saadiqa intuusan dhala waqtigii suxuurta la cuno haddii la sooman yahay qofka uu suxuurto weeyaan. Wagadan ayaa la mid ah, darfu zamaankii ka mid ah weeyaan. Wagadan baa ka mid ah. Hadan waxaa la yidhahdaa huwa ismu lyowmi aladii bacda yowmika aladii anta fiihi, maanta aad ku jirto maalinta ka dambaysaa la yidhahdaa, berrito weeyaan. Wa catamatan, catamatanna thuluthu leyli alawal ayaa lagu magacaabaa, habeenka saddex meelood meeshiisa hore. Wadaadada waxay dhihi jireen cisho geelmaal iyo waxbay dhihi jireen catamatan. Wa sabaaxan, subax ayaa la yidhaahdaa. Yacni wuxuu leeyahay wa huwa cinda alfuqahaa'i, fuqahada agteeda waxaa loo yaqaanaa min nisfi alleyli ila zawaali, habeenka 6 saac laga soo bilaabo ilaa 6 saac oo duhurnimo qoraxda markay leexato laga soo gaaraa loo jeedaa weeyaan. Wuxuu leeyahay waqad yuraadu bihi awala nahaar, maalinta awalkeeda in loola jeedana waa la arkaa buu leeyahay. Awala nahaari min bacdi tuluuci alfajri ila zawaal in la yidhaahdana subaxa waa noqon karta iyadana, markuu waaga qoraxda soo baxday ilaa zawaalka laga gaaro, ya min bacdi tuluuci alfajri ila zawaal, aywa markaasoo kale waa la dhihi karaa weeyaan. Wa masaa'an, yani maaragtay waxaa kaloo la yidhaahdaa wa masaa'an galabtii wey. Sabaax waa taas weeye, masaahagana waa kan cagsigiisa weeyaan. Almasaa waxaa la yidhahda waa min alduhri ilaa nisfi lleyl, ilaa muntasif lleyl laga gaaro ayaa loo jeedaa weeyaan. Wa abadan, weligey wey. Yani waxaa la yidhahdaa abad markaad tidhaahdo azamaanu almustaqbal aladi laa nihaayata limuntahaahu, dhammaanshihiisa uusan dhammaansho lahayn, nihaaye uusan lahayn wey. Wa amadan, amadanna waa sidoo kale ismu lizamani mustaqbal buu iska leeyahay. Marka amadka yani zaman iska mustaqbala weeyaan, saasuu leeyahy. Wa xiinan baa ka mida waqti, xiinanta waa zaman mubhama oo aan la garanaynin, waqti un weeyaan. Wa caaman baa ka mid ah, caaman waa sanadkii weeye, 12 bilood weeye. Wa shahran yani waxa weeye waa bil, bishii weeyaan, ayadana 29na way noqotaa, maaragtay 30na way noqotaa weeyaan, bilaha islaamiga ah ee hijriga ah weeyaan. Wa usbuucan baa la mid ah weeyaan. Wa usbuucan, usbuuc marka la yidhaahdana wuxuu noqon karaa waa 7da maalmood un weeyaan. Wa darfulmakaani, intaa darfu zamaankiibuu kaaga soo baxay, cadadkiisa uu kuu tirinaayo intaasuuna kaaga sheegay. Yani wuxuu sheegay alyawma walleylata wagudwatan wabukratan wasaxran wagadan wacatamatan wasabaaxan wamasaa'an waabadan waamadan waxiinan wacaaman wa shahran wausbuucan, 15 soo maha ayuu sheegay weeyaan. Darfu makaankana intoo kale uu tirinaya. Wa darfulmakaani, darfu makaanka huwa ismulmakaani, makaanka magaciisii wey, dhulka booska magaciisii wey. Almansuubu la godo, yani ismulmakaani wey. Almansuubu bitaqdiiri fii, ismigaasoo almansuubu la goday bitaqdiiri fii, bitaqdiiri macnaa fii, fii macnaheedi ah la kordhiga, ha waa khaldama. Huwa ismulmakaani wey, makaankii magaciisii wey. Almansuubu la kordhigay bitaqdiiri fii, bitaqdiiri macnaa fii lagu kordhigay, fii macnaheedaa lagu kordhigay weya. Naxwu qowlika amaama iyo wakhalfa iyo waqudaama iyo waraa'a iyo wafawqa iyo wataxta iyo wacinda wamaca waizaa'a waxidaa'a watilqaa'a. Wa hadihi alaaatu macnaha waaxidu wahama wa huna. Amaama waa taqaanaa, waa hortaada weeye. Khalfa gadaal weeye. Qudaama horay weeye, waa muraadif liamaam oo kale baa la yidhahdaa, yacni maaragtay muraadifay la tahay. Waraa'a markaad tidhaahdo waxa weeye waa muraadifay khalfa oo kale macnaheedii la mid tahay, gadaal un weeyaan. Waxay noqotaayoo kaleeto horeyna waa loo isticmaali karaa, qur-aanka wuu isticmaalaa waraa'ada lafteeda, bimacnaa waxa ka horreeya amaam oo kale waa loo isticmaalaa. Markii maaragtay Khadir iyo Muusa uu u fasirayay, markuu doonta burburiyey, markuu waxaynayay Faama asafiinatu fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati, muxuu ahaa? Ligulaamayni yatiimayni wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin qasba. Wa kaana waraa'ahum ay amaamahum waa loo jeeda, ila meesha u socdeen weeye, gadaashooda ma aha. Marka bimacnaa waraa waa loo isticmaala, bimacnaa maarata qudaamna waa loo isticmaalay, amaama weeyaan. Wa fawqa wey, fawqana waxaa la yidhaha almakaan alcaali, meesha sarraysa wey, kor wey. Wa taxtana makaanka hoose baa la yidhahdaa, waa cagsigeeda wey, diddu fawqa weeyaan. Waxa weeye wa cindana waa agtaada, yani maarata meesha adiga agtaada ah ayaa cinda la yidhaahdaa, lima qaruba min almakaani baa la yidhahdaa weeyaan. Wa maca, maciyadana iyadana wuxuu ku sheegayaa ismun limakaani alijtimaac, macnimada waa kulankii wey, agtaada la jirankaada waxa ah weeyaan, ismun limakaani alijtimaac uu leeyahay. Wa izaa'a qaabilkaaga, wa xidaa'a qaabilkaaga, wa tilqaa'a qaabilkaada, hortaada wey, wixii kusoo qaabilo adiga kaa horreey. Wa haadihi alaaatu, saddexdaana macnaaha macnaheedu waaxidun mid weeyaan, waa isku hal wey. Wa thamma waa ishaara lilmakaan albaciid, halkaasaad leedahay, halkaa thamma meeshaa wey, makaan fog baad ku ishaaraysaa weeyaan. Wa hunaa halkan baad odhanaysaa, waa makaan dhow oo qariibaad ku ishaari weeyaan. Wallah subxana wa tacala aclam.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigii 23aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan Almacruuf bilxataab, raximahu allahu tacaala.